Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka hortolkayga lama huraana.
Beelweynta Habargidir caawa waxaa u daaran ilaa iyo shalay iyo maanta heestan baraha bulshada si toosee mataqaanay oo gadmatay. Gabadhan way faantay, cidda ay tahay bay ku faantay. Dee qabyaalad maana, qabiil weeya. Waxaa laga hadlaya waa qabiil, qabiilkay tahay bay sheegatay gabadha, wax kale mataqaanay maaha. Gabarh kale iyadana mataqaanay sidoo kale iyadana mataqaana faani doonto. Marka labada hees baa baraha bulshada ayaa qabsaday, in yar asla daawano.
Haddii haybhayb la sheegto, anu Hawiyaane kowdhe, madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexdhe, halkuu joogaba adduunka hortolkayga lama huraana. Halyaygu dirkayga weeye, geesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste aniga haybtayda weeye. Halyaygu dirkayga weeye, geesigu hilibkayga weeye, raggii hojiye gumayste aniga haybtayda weeye. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay.
Taa been kumay sheegin. Dee waxaa ka dhashay ninkii mataqaanaa Maraykanka intuu kusoo duulay uu meel ku istaago waay, ay qaban waayeen, oo Maraykan oo awoodda artay iska leh meel saaray.
Lagala halgan adag Maraykan, harkina anaa anaa anaa, harkina anaa dareershay. Halyay dunidaba xoraystay, wuxuu doonaba helaya, hortiis aniga istaagay, lagala halgan adag Maraykan, harkina anaa anaa anaa, harkina anaa dareershay. Anoo faafaanu heesin, taariikhii hore ku laabta, diiwaanada hoos u eega, haddii hadal laga yimaado Soomaali, Soomaali anaa hogaansha oo Soomaalanani haysan, wallaahi hubay noqon layd bilaahi. Anoo faafaanu heesin, taariikhii hore ku laabta, diiwaanada hoos u eega, haddii hadal laga yimaado Soomaali, Soomaali anaa hogaansha oo Soomaalanani.
Gabadha way faantay, waxayna ku faantay inay ka dhalatay beesha Habargidir. Faankaasna way u qalantaa oo wax ka dhashayba Daahir Cabdulle Calasow. Bal gabadha kale iyadan waxay ku faanaysa iyadan aragno.
Gobtii makhluuqan wadaa, madaxdii ummadan wadaa, sagaalkii Abgaalismaan maqaawir baan wadaa. Gobtii makhluuqan wadaa.
Gabadhan iyada waxay ku faantay Abgaal Cusmaan. Abgaal Cusmaan iyo waxa uu yahay iyada markaan kuu sheegi doontaa inay madax tahay oo ummadda ay hogaaminayso iyay ka bilowday kow.
Madaxdii ummadan wadaa, sagaalkii Abgaalismaan maqaawir baan wadaa. Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan tolku magaciin ha jiro, amaan waad mudan tihiin. Dadku magacooda iyo mansabku meel sare ku yaal, muhiimkii Abgaalismaan tolku.
Haa, marka haddaysan Soomaali Abgaal ku jirin, xagee la istaagi lahaa? Soomaali maxay qabsan lahayd? Gabar marka waxay ku faanaysaa inay yihiin dadka Soomaali hogaamiyo oo madaxda ah oo gobtii dhan hogaaminaysa. Ogow, gabadhan waxay ka hadlayso ee ammaanayso waa qabiilkeeda, qabyaalad ma aha.
Mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana Abgaal baanu ahay. Hawiye mudanaan u ahay, Hirabna milgahan u ahay, Mudulood hormud baanu ahay. Mas-uul shacabkaan ka ahay, maalkana Abgaal baanu ahay.
Gabadhan dhowr shay bay ku faantay. Dhowrka shayna waa xaqiiqo wey inay Hawiye ay horta magac u tahay, mansab iyo madaxtinimada mataqaana ay Abgaal ay u tahay, maalna Abgaal ay u tahay, iyadana inay maal haystaan oo maal ay leeyihiin, inay madaxtinimana ay haystaan. Dee cidda ka dhalatayna waad garanaysaan oo Bilaal Bulshada kasoo jeedaba.
Milgaha qarankan wadaa, miisaan culus baan wadaa, raggii majaraha u dhigay, madaxdii ummadan wadaa. Milgaha qarankan wadaa, miisaan culus baan wadaa, raggii majaraha u dhigay, madaxdii ummadan wadaa. Dadkii murti iyo aqoon martida loo wada ahay, mugweyntii Abgaalismaan, tolkow magaciin ha jiro, ama waad mudan tihiin. Dadkii murti iyo aqoon martida loo wada ahay, mugweyntii Abgaalismaan, tolkow magaciin ha jiro, ama waad mudan tihiin. Hawiye mudanaan u ahay, Hirabna milga.
Okay, heesta ayadan intaasaan kaga tegaynaa. Gabadha ayadan Abgaalnimay mataqaana ku faantay. Marka haddii gabdhaha iyaga xifaaltan uu ka dhexeeyo, waa fanaaniin, way xifaaltami karaan, laakiin meeshan colaad iyo dagaal mataqaanaa ma yaalo. Abgaalna heestaa ha iska duubaan, Habar Gidirna heestaas ha iska duubaan, Soomaalida inteeda kale heesihiina idinkana raasada oo qaada.